Sawaxankan iyo buuqan aad maqlaysaan waa soo dhoweynta garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan, kaasoo maanta isagu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ninkan ayaa si qurux badan loogu soo dhoweeyey tuulada ciyaaraha ee garoonka Muqdisho Stadium markii dadweyne fara badan halkaasi ay isugu yimaadeen. Goor hore oo maanta ayuu isagu gaaray magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Maraykanka ay ka soo celisay dalkeeda, islamarkaana isagoo ka degay garoonka Miami ay ka dalbadeen inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimid, sidaasina looga soo celiyey oo laga dejiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Saacado halkaasi ku sugnaa kadibna maanta goor hore ayuu isagu ka degay magaalada Muqdisho. Kumanaan qof ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, kuwaas oo si weyn uga falcelinayay diidmada Maraykanka ay u diideen garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan in uu isagu ka qayb noqdo garsoorayaasha laylinaya ama garsooraya kulamada World Cup-ka ee si toosa uga furmaya Maraykanka, Mexico iyo weliba Canada. Haddaba goor hore oo maanta markii uu soo gaaray kadib ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo sidoo kale lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Kelmaduu isagu halkaasi ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda ay meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaa leenahay, baasboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceyna haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meeshii ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa.
Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey oo la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Halkaas ayuuna ku qaabilay. Markii uu halkaasi kula kulmay waxa uu jeediyey dhowr kelmadood oo dareen gaara lahaa, islamarkaana taabtay dhammaan qof kastoo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxauu yidhi:
Ma yaqaanaan meesha kasoo jeedo, ma yaqaanaan adigana kuma yaqaanaan, dalkeenana ma yaqaanaan, shidkeena ma yaqaanaan, laakiin Soomaali iyo kaabka dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagana waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan oo ah annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaaliya ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaadoo kale ku dhacay way. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad u wanaagsan baad leedahay. Dadkaagaa ku jecel, dadkaagaa ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel. Marka soo dhaweyna, aad iyo aad baad mahadsan.
Kadibna halkaasi waxauu kaga sii gudbay aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda dalka ee madaxtooyada qaranka. Halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo isaguna ku gacan qaaday halyeega Soomaaliyeed iyo garsooraha caalamiga ee Cumar Cabduqaadir Cartan.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Intaasi kadib galabnimadii maanta dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay garoonka caalamiga ee weyn ee Muqdisho Stadium, waana tuulada ciyaaraha, mid ka mid a garoomadii berisamaad ugu quruxda badnaa bariga Afrika.
Laakiin waqti xaadirkan ka soo kabanayay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka kadib ayaa kumanaan qofood iyagu ay soo buuxdhaafiyeen tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, halkaas oo iyaguna si weyn ay u soo dhoweeyeen. Kelmad taabatay dareenka dadkaasi ayuu isagu halkaa ka jeediyey, waxaana uu yidhi:
Mahadsantihiin runtii, qalbigaygaa bedesheen. Like, aadaa umahadsantihiin runtii. Weligay alle waa xasuusnaan doonaa inaa Xamar meel kasto Soomaaliya iga imaateen, so wax weynay ii tahay. Thank you very much, aadaa umahadsantihiin. Hal mar calanka ruxa. Thank you.
Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa islamarkaana ugu waaweynaa ee qof Soomaaliyeed oo mansab iyo weliba magacba ku leh bulshada dhexdeeda lagu soo dhoweeyo. Goor hore oo maanta ayaa munaasabadii airport-ka loogu soo dhoweynayay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka u soo banaanbaxay walaalkeen Cumar Cartan inay u muujiyaan garab istaag iyo soo dhoweyn. Run ahaantii maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan garab istaag aan u sameyno walaalkeen Cumar Cartan. Cumar Cartan waa arbitro international ah oo la shaqeeya ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay in uu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan dhaho Cumar Cartan waa nin xirfadiisa adduunyadoo dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu, maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Cartan run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macnaa uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa. Hadduu uu waddan lahaan lahayn aad darnaan leed, laakiin hadda waddankiisuu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed huwiyo, mas-uuliyadda ugu sarraysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa. Wasiirkeenna la joogo inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado, uu difaaco, maxaa la yidhaahdaa, walaalkan Cumar Cartan. Awooddii ugu sarraysay ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, wixii ugu sareeyey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno, asagana wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diiday inuu waddan galo. Waddanna iyo ciyaartana waa is different, mar walba ay mar meel ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Cartan wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka la wacdo si private ah in uu horyaalada qaar uu u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa sooraaya, ka shaqaynaya inaysan cidno ku dulminin, wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahaweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama uu airportkuna shaqooyin kale maanta haystay.
Soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn aan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalkeen Cumar Cartan, in ay galabta isugu imaadaan Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku samayno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkeen Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayana way apologize gareeyeen wixii ku dhacay inay ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta ee waa cillad oo issue waddan waddan ah. Marka waddantu waddan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Cartan saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adeeg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado.
Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Africa oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Ma taqaannaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka uga hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoore Cumar Cartan. We are very sorry. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ayaa shalay ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shalay ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama ma taqaannaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna koray u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhallinyaraha tahay dee World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Cartan wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri ku soo dhawow. Ma taqaannaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofka galayay, ayadaa ma taqaannaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna Donald Trump waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac, Ilhaan Cumar. They are not same, they are two different. Ma taqaannaa laba qof ay kala yihiin. Xoogaa ma taqaannaa isriixa asiga Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Cartan. Waxaan leenahay waa hore uga sii soco, halkaas kasii wada hawshaada. Waa maasantaa, soona dhawow.
Wasiir Maxamed Cabdiqaadir ayaan soo wacay maalin Axadaad oo dhan iyo maalin Isniinaad waxaan ka shaqaynaynay oo wasiirku ka shaqaynaayey in arrinta la xalliyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka. Nofembar 2025 markuu Cumar ku guulaystay garsoore ugu fiican Afrika, ilaa maanta wasiirku waana daba taagnay, wuxuuna ka shaqaynayey sidii Cumar uu mar walba kor ugu kici lahay. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa wax kale inuu mahad celiyo urur kubadda cagta adduunka. Xalay waxaana soo wacay madaxweynaha FIFA, wuxuuna ii sheegay arrinta Cumar inuu aad uga xun yahay, aadna ay ula socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa urur kubadda cagta adduunka FIFA, madaxweynaheeda Gianni Infantino iyo dhammaan madaxda garsoorka adduunka. Waxaan rabaa marka inaan Cumar, sidaad og tihiinba, wuxuu qaata laba finaal oo Champions League. Waxaan xasuustaa wasiir Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Maxamed Cabdiqaadiran waxaa soo taxsi jooga maalina soo Koonfur Afrika u socda. Waxaan dhahay maanta deadline waaye. Isla maalintii uu soo baxay warqadda gurigiisa uga soo qaadna. Marka wasiirka siduu kubadda cagta u daba taagan yahay, u garab taagan yahay, gaar ahaan Cumar Cartan, wasiirka, wasiir aadaan kaa mahad celinaynaa, mar kastana garabkaagaan nahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan rabnaa Cumar wuxuu waa garsooraha ugu fiican Afrika, garsooraha ugu fiican Afrika waaye Cumar. Ma niyad jibinayso, ciyaarahana uu yaqaanaa Cumar. World Cupyo badanaa soo socda, World Cupka way isla socdaa. Cumar Ilaahay uma qorin, wuxuu ka mid ahaa 52da garsoore oo adduunka laga soo xuluu ka mid ahay. Dalkiisii uu joogaa. Anigoo ku hadlaya afka kubadda cagta Soomaaliya, Cumar aad iyo aad ayuu niyaddiisu dhisan tahay. Dowladda Soomaaliya oo wasiir Maxamed Cabdiqaadir wakiil ka yahna aad aan ugu mahad celinaa sidai noola damcatay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa galabta in garoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid.
Laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad ma ahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xihan yihiin, waa xadad weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyey oo kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn.
Maalintii hore iyo maanta, maanta caansan tahay, maantaad magac dheer tahay, maanta Soomaalida inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaaba meel kasta ay kaaga hambaliyeen. Ciyaarihii adduunka adoo qabtay la mid tahay. Marba dee meeshii ugu dambeyda haddaa inta tagtay inaad ka degtid meeshii ciyaarta lagu qaba lahaa adoo qabtay la mid tahay. Issuega oo soo celinta iyo wax weyn maaha. Sideedaba adduunyada dal markaad galaydid waa la isi soo celiyaa, waa maaragtay la galaa, laakiin waxaa muhiim ah magaca aad leedahay, Soomaali aad ku matashay, adigana sharaf kuu ah. Intaan aa arkaydidoo Soomaaliyeed maanta meediyihii Soomaaliya ka howlgalaya u malaymaayo qof inuu ka maqan yahay, iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka, ilaa madaxweynaha qaranka ayaa arrintaada maaragtay in lagu soo dhoweeyo oo lagu farxad geliyo oo lagu garab istaago. Marka horeyaa u socotay, waxbana ma hallaabin. Maanta haddii maaragtay koobab badan oo kaleo adduunyada soo socda, ciyaarta hadda aad rabta inaad qabtidna ciyaar ka sarreydaa ma jirta dabcan. Marka aniga ma u arkaba, halkaas ka fiiri maayo. Aniga waxaan ka fiirinayaa inaad magacaada iyo magacii Soomaaliyeed intaba kor aa u qaaday. Marka waxaa laysan ma jiraan. Soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faraxsan tahay magaca u soo hoyday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soomaali meel kastay joogto, ama siyaasadda ha noqoto ama isboortiga ha noqoto, adduunyada meelo horeray uga jiraan. Cumarna wuxuu ka mid yahay dadkaas, dadkaasuu ka mid yahay. Marka soo dhowow, aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkan gaarka oo aanu ku eegeynay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan iyo soo dhoweyntii lagu sameeyey magaalada Muqdisho intaa ayaanu ku joojinaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa Warweyn TV oo idin leh nabadiino.